Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada beesha reer Fiqishini ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu taageerayay go'aanadii ka soo baxay shirka aayakatashiga beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan go'aanada shirkaasi ka soo baxay iyo shirka dambe ee la iclaamiyey.
Waxaan taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay gobolka Sool. Waxaan taageeraynaa guddigii 33-ka ahaa ee la doortay. Waxaan taageeraynaa ayakatashiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka deegaanka ah ay wada degaan ee beesha reer Fiqishini iyo Dhulbaante, kuwaas oo dhalasho iyo dhaqan iyo dhalyo saddexdaba wadaaga. Waxaan taageeraynaa inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii dhimatay ee walaalaha ayaa ahayd ee nala dhalatay, si kastooy u kala horreeyeen, oo badidoodu ku dhintay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta nool, inta dhaawaca ee dhibku gaadhay, waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho ka geysatay deegaamada aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega ha ka tashadaan aayahooda. Waxaan taageeraynaa guddigii ha garan waaye inaan leenahay 33-kii xubnood ee la doortay. Waan soo dhowaynaynaa inta goysay iyo inta gashay iyo inta garatayba hambalyaan leenahay. Waxaan soo dhowaynaynaa shirka ballaadhan ee aayakatashiga ah ee ehelada aan soo sheegay ee wada degtaa loogu ballanqaaday ee uu ugu horrayn ku dhawaaqay suldaanka beesha reer Fiqishini, Suldaan Mustafa. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa oon hambalyaynaynaa oon halkan hambalyo iyo ducaba u marinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xasiliyey magaaladii Laascaanood, oo u hadlay, ku hadlay afkeeda, oo fadhiisiiyey dadkii u dhashay, oo ka soo saaray, ka qabtay guddiga, oo ka soo saaray go'aamada. Waxaan leenahay hambalyo. Tali waa talin jirtay, adiguna waa talinaysaa, aabbahana waa talin jire.
Halkan galabta horta hal arrin baa ka furan. Arrinta ka furan waxaa weeye taageeridda go'aanadii ka soo baxay shirweynihii Laascaanood ka dhacay. Kolley warmurtiyeedka laydin akhriyi doonaa. Waxaan filayaa go'aankaas sidii odayaashii iga horreeyeen ay halka ka sheegeen, waxaa beeshani si buuxda oo mug leh ay u taageeraysaa go'aankii ka soo baxay beelaha Dhulbaante iyo Fiqishinni ee ka dhacay magaalada Laascaanood.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee odayaasha, dhalinyarada, haweenka isugu jira ee maanta halkan isugu yimid, una yimid hal ujeedo oo aada u weyn, ujeeddadaasoo ah ayidaadda shirki ka soo baxay magaalada Laascaano, go'aamadii ka soo baxay oo ay noo go'aamiyeen odayaasha waaweyn ee uu ugu horeeyo uuna hogaaminayay Garaad Jaamac. Waxaan leenahay go'aankii meeshaas ka soo baxay waa soo dhaweyneynaa, waa ku howlgalaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa suldaankeena, Suldaan Mustafe, qoraalkii uu soo qoray ee sharafta lahaa ee meelo badan taabanayay, dad badanna wax u iftiimiyey, tusinayay deegaankaas inay degan yihiin dad ku abtirsada ayaga, laakiin ay ahayn in la inkiro oo meelo kale loo hanqaltaago. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay, dadka dhaawacmana waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo. Dowladaha mas'uuliyaddooda qaadayna waxaan ka codsanaynaa dadkaas in lala tacaalo oo gacan loo fidiyo. Waxaa Sool waa xarunta ama hoygii ee gobonnimada ka bilaabatay.
Kulankan aan halkan isugu nimid iyo shirkan, sidii ragga iga horreeyey iyo Doctor Saxaliima ay sheegeen, wuxuu ku saabsan yahay taageeridda baaqii ka soo baxay 33-kii xubnood Arrintii ka dhacday Laascaanood, kolley baaqa la akrin doonaa. Marka ugu horeysa horta waxaan ka tacsideynayaa intii dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo. Waxay ahayd dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato dhacday oo laga hortegi karay, inkastoo qadarka Ilahay aan cidina celin karin, laakiin waxaa muuqata haddii dib loo eego wax laga hortegi karaya bay ahayd in dhibaato intaa la eg ay dhacdo, laakiin ma dhicin. Waxaa Ilaahay mahadiisa dadkii waxgaradka ahaa ee degaanka u dhashay ee Dhulbahante iyo Fiqishini in muxuu ahaa isaga yimaadeen, guddina samaysteen 33 xubnooda, arrintaasi aayahooda ay uga tashadaan.
Waxaan taageeraynaa shirkii guddiga ee Laascaanood lagu qabtay ee aayakatashiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu eedeynaynaa wixii dhibaatadaa geystay ayaanu iyadana eedeynaynaa oo cambaareynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna leenahay ha loo madax banneeyo dadka aayihiisa iyo taladiisa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay ehelka ahaa ayaanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirka suldaanku ku baaqay, sida odayaashii hore sheegeen, ee gogosha nabadda ee lagaga tashanayo aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gabagabadii waxaa goobta laga akhriyey warmurtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen dhinacyada ka soo qayb galay shirka beesha Fiqishini ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
9-ka bisha koowaad 2023-da waxaa shir isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka beesha reer Fiqishini ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka soo saareen shirkaas warmurtiyeedkan. Beesha reer Fiqishini waxa ay halkan uga tacsiyeyneysaa dhammaan bulshada gobollada SSC dhimashadii iyo dhaawicii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay geysteen ciidamada Somaliland. Beesha reer Fiqishini waxa ay caddaynaysaa in xukuumadda Somaliland ka gaabisay amniga magaalada Laascaanood kadib markii muddo 15 sano ah ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay haldoorka bulshada Fiqishini iyo Dhulbahante, uguna horreeyey Xuseen Xaaji Dalqaf Xuseen Afweyne, uguna dambeeyey Cabdifataax Cabdulaahi Sangub Hadraawi. Beesha reer Fiqishini waxa ay taageeraysaa go'aamadii ka soo baxay shirkii guddigii 33-ka xubnood ahaa ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante, taariikhdu marka ay ahayd 6-dii ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-da. Beesha reer Fiqishini waxa ay taageeraysaa guddiga 33-da ah ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante. Beesha reer Fiqishini waxa ay mar kale taageeraysaa in bulshada deegaanada SSC ka tashadaan aayahooda. Beesha reer Fiqishini waxa ay adkeynaysaa baaqii ahaa in isimada iyo waxgaradka beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante ay isugu yimaadaan shirweyne aayo ka tashi ah, kaasoo horay ugu baaqay suldaanka beesha reer Fiqishini, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Beesha reer Fiqishini waxay si buuxda ugu mahad celinaysaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo had iyo jeer ka shaqeeya nabadeynta iyo horumarka deegaanka. Wabillahi towfiiq.